Mudane, goobaan wanaagsanayn baad nagu ballamisay.
Hooyadii macaanay, qofka ama iga soo aamusiin mise koobaan ka siiya.
Arinaar meesha naakeen meel la fadhiyi karayaba maahe.
Sidaasunbay noqonaysaa, saaxiib.
Maxmed Deeqaamu, dadka way yaaban yihiine.
Adeer, sharaftaad nagaga ciyaarsaa.
Annagu markaan adiga ku soo dhoweynayno, qasriyadayadan kugu soo dhoweynaa, adiguna waa meeshan.
Muhiimaddu miyaanay hayn inaan wada hadalno?
Maxmed Deeqaamu, haddii kale dhibaataa ku soo gaadhisay.
Hooye, adigu ma qofkaasa igaga filnaan weyda?
Warnow, naga keen meesha, fadhinooma yaalee.
Waxaan sugaynaaba khalada.
Orda dareeraba.
Mannagaad sidaana leedahay?
Sheerka shirkadda waannu kaala laabanaynaa, cadowgayga koowaadna waa adiga.
Way baxeen, Maxmed Deeq, haddaba aamus.
Siday wax u dhacayaan, hooye?
Waxaasoo dhan waa Maxmed Deeq. Waa inaan ka takhalusnaaba.
Maanta magtadii timidood ka yaabisaynayo.
Waxaas waa ciyaarahayga uu kaan.
Sidaasaad samaysay soo maaha?
Gurigiiba wada buuq buu ka dhigay.
Meesha mala Yurub baad u haysataa, meesha waa Afrikan iyo.
Samee.
Waxaan sugnaaba waa qalad.
Marwa, laakiin xaggee la geynayaa?
Shaqaan shaqadaada hayn baad haysaa.
Bartaasaan kaa tuuraya. Xaggan baan kaa tuuraya.
Maantuun buu hadalkii furmay, isla maantana geerideydii baan la kulmayaa.
Waxaasoo dhan afkaaga yaroo cas baa u sababa.
War ninkii Jesban maanta isku dhaanay, hadda laga bilaabana shirkaddeeda waan ka mamnuucay.
Wax kasta way dhammaadeen.
Anigaa gebagabeeyey salaamaha.
Talow muxuu sidaa u samaynayaa?
Uma malayna inuu arrin sahlani jiro.
Hooyadii macaanoon soo laabtay.
Tartiib u hadal wiilkayga, horena u soo soco.
Kuwani waxbay qarinayaan.
Hadda unbaad nafisisaa, hooyo.
Maantoo kale waa maalintaydii.
Qofkani waayo, maxaana sidan loogu galay?
Wiilkayga, iiga waran shaqadaad soo qabatay.
Wax kasta iminkaan kaaga waramaya. Ugu horeyn albaabkaan noo xidho. Hooye, Maxmed Deeq waan ka takhallusay, dib oo dambaysan oo arki maysid.
Alxamdulilah, waaman ka reysanaynaa.
Arrintayda cidi inay ogaato maraba, sababtoo ah waa halis.
Midaasaa ka warwaran wiilkayga, sababtoo ah hooyadaabaa kula jirta.
Jes waa inaan dacwad ku qaadaa. Oo waabu nool yahee.
Aamus.
Ninkan cadowgayga koowaad baa jar ka soo tuuray, ilaa haddana waxaan isweydiinayaa sababtu maxay tahay.
Walaalkayo markuu asaga soo kacun baan ogaan karnaa midaas.
Maxaad dhegaysanaysay uka?
Dhaqso hadal, maxaad la aamusantahay? Maxaad maqashay?
N
Sug, shaqadaada aniga aqaanee.
Caadi wax noogu sheeg uka.
Waxaan maqlay inaad Maxmed Deeq ka soo takhallusteen.
Waa waxaan garanayay.
Shit.
Walaashay macaan badan, shaqada ayaan ka gaadhayaa, adiguna isaga sii daryeel.
Haye walaalkay, orodoo iska bax.
Kaalan ayaa, maxaad noo dhagaysanaysaa? Ii sheeg.
Marwa, meesha ayaan iska marayay.
Markaa ma dhigtaa tuuransahay waadna dhegaysanaysaa?
Wiilkayga, xalka lama bannaana.
Ii sheeg, hooyo.
Marway, aamin, aniga waxa ma sameynin.
Iyadana waa inaan ka takhallusnaa.
Weligii ma arag qof adiga kaa qurux badan. Waad soo kacday bee.
Halkan joogaa.
Annaga ayaa ku soo badbaadinay.
Alxamdulilaah.
Xalkaasunbaa bannaan wiilkayga, iyadana u dhammee.
May Marwa, waan ku baryaa, saas ha odhan.
Yarkan waan ka helay. Ugu dambayn waad istaagtay.
Ha werwerin.
Micnaha laakiin.
Yaa micnaha waan istaagay. Alle baa ma hadle.
Dhaqso kaxee wiilkayga, kana soo takhallus iyadana.
Waani baryayaa, saasa sameynina.
Yarkan seen ugu sheegtaa jacaylkayga?
Maanta ayaa dunida kuugu dambaysa.
Marwa, hal jaanis la isii.
Dhaqso wiilkayga, nafta soo dhaafi.
Waxba uma geysanaya gabadhan, hooyo, sababtoo ah waxay noqon doontaa gabadhaydii.
Maxaad ka hadlaysaa, waryaa?
Waad istaagtay bee.
Adiga miyaa qofkii soo badbaadiyey?
Haa, weliba keligay maaha, anigii walaashay.
Aad ayaad u mahadsantii, waxaan idinku mahadceliyana ma garanayo.
Dhib mala yaaq. Way walaashay, banaanka u yara bax, arrin muhiimaan rabaa inaan kala hadleen.
Haye, waa yahay.
Soo dhowow, mudane.
Wandhowahay, waxaan rabaa inaad ii sheegto sababtuu Jees meesha kaaga tuurayay.
Wax kasta miyaad arkaysayba?
Aadoo weyn weliba.
Maalintii aad magtada noo ahaydeen, qofkii qaylqaylinaya aniga ayuu ahaa. Jeesna midaasuu ka xanaaqay, beddelkeedana inuu dulu go'aansaday.
Naxariis darana, shirkadayda boos muhiimaan kaa siinayaa, hadda laga bilaabana waxaad tahay saaxiibkay.
War waxaan carruurtaa isku soo dhisay ninkaa sharafta laa tahaye.
Hooyo, go'aankaasaan qaato, gabadhaydii noqon doontaa, waxna uma geysanayo.
Wiilkayga, maanta hadalkaygaad isku dayaysa inaad ka soo horjeesato.
Ciyaartan ciyaarta ku xigtaa maxay noqon doontaa, saaxiib?
Waxaan ku wajahnahay iyaga xaggooda.
Wiilkayga, isku day inaad hadalkayga maqasho.
Oro albaabka soo fur hooyo, hadhow baad igu calacaliye.
Maxmed Deeq.
Hanixina dadii macaan badan.
Wiilkaygii, iska ilaali wiilkaygii.
Sida iska daa hooyo, waxba naguma samayn karo.
Umaa niman meeshan inaan wax idigu sameeya, ujeedkaygu waa inaan wax walba ka jawaabo.
Inoo sheeg sidaad u kacday. Adiga miyaa waad inoo tahay?
Yurub baan ka yimidoo orod ku noqo, meesha waxba kuma yaalaane.
Hooya, ha isku dayin inaad tallaabo qaaddo, waayo wax kastoo naga adag yahay.
Wiilkayga anigana wuu i dilayaa dee, waayo berigu yaraabaan cadaabi jiray.
Deji hooyo, waxaas ma jiraane. Maxmed Deeq, guushu laba ninka ma wada farxiso, maantana waa maalintaadii.
Naftayday gacalo, kun jeer qosol maalintaada.
Icaawi Maxmed Deeq, Jees inuu dilo isku dayayaa.
Uu kama fiican tahay.
Haa Maxmed Deeq, arrin sir ayaan maqlay, kadib waxay go'aansadeen inay dilaan.
Runtaa miyaa uuka?
Haa Maxmed Deeq.
Ha samayn saaxiib.
Sideed ku heshay fiideoga?
FJ sawka jooga.
FJ is not easy. Qoftan adduunka u jeclaana waad u hanjabtay.
Mudane Maxamed Deeq.
Soo dhowow taliye.
Qofka ku dhiban oo tilmaamo oo keliya.
Qofkani nagama dheera ee agtaydu jooga.
Hadday saas tahay, maanta shaqadayadu waa habi.
Ha samayn Maxmed Deeq.
Jeesow, adigu habeenkii waxaa tahay libaax, maalinkiina bisad yar.
Ede macan, waan ku baryayaa, waxba ha sameyn.
Oof ede macaan oo calacalka waad ku soo baxdaabee.
Ede waan ku baryayaaye, Jees ha ciilin.
Ninka raggaahi waa ninka marka la ciilaya samra, maalmihiisana sugaa sida anigoo kale.
Waan guul daraystay hooyo, taliya shaqadaada qabso.
Axsan camal baad samaysay iminka.
Warbixintii miidhiyaha ma soo dhigteen?
Haa taliye.
Maxamed Deeq, warbixintii waa la soo daabacay.
Noo Yurub noo shirkad, iminka laga bilaabo xayraan baad noqonaysaa.
Warbixintaasi waa tii talow.
Iyadoo saldhigga lagu geyn bartan makaa dhegaysiyaanu.
Saaxiib, u daar warbixinta.
Maamulka shirkadda ee Jees gacanta ayaa lagu dhigay kadib markii uu ka tuuray qof bukaana buurta. Keliya waxaana soo dayn karaya Maxamed Deeq.
Fikirka qaldani waa waddada guuldarrada.
Fikirka wanaagsanna waa waddada guusha.
Taliya, maxaad sugaysaa? Na dhaafiya.
Kelmad af Yuruban aan kugu sii macsalaameeye. Oh my garoor, Mr. Chess, tufuu calayk.
Isma dhiibayo.
Bartaa taagantaha ka dhaqaaqin.
Bartaa taagantaha ka dhaqaaqin.
Acuudu billah, uka maxaa ku helay?
Markaygii horeba ujeedo gooniyan lahaa.
Maxaad u baahan tahay uka?
Waxaan u baahanay $50,000.
Oo walaalmadii lowday inaan xayraan ahaa. Maxaad ku falaysaa lacagta uka?
Waxa kaa galaad iska yar.
Waayahay, haddaan kuu soo qaadayaa.
Soo dhaqso waryaan ku sugayaa.
Jinnigaaga sugmaya shaydaamadii.
Naayahay, kaala shaqayso. Alla walaal, waan iska hadlayay.
Sideedabla waanad iskaga fadhidaa. Ilaa intuu Maxmed Deeq ka soo laabanay gurigani gacanteeda ku jiri doonaa.
Shaydaamad baaba naga soo dhex toostay.
Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalkuma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga filan, Maxamed Deeq.
Talow muxuu la soo raagay?
Lacag intee leeg baad ka sugaysaa hooyo?
$50,000 cajuuso.
Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Waad ku mahadsantahay garab istaagaad ii muujisay.
Waa caadi Maxamed Deeq, keliya is ilaali.
Sharafi korkiina.
$50,000 baad hal saac ku sugaysaa.
Fadhiga miyuu ku dhibayaa cajuuso?
Uuka.
Waad soo raagtay Maxmed Deeq.